Barqa wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qodobada aan idinkuga hayo waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka, sheegayna inay siyaasadeeyeen haliyey qaran oo ka mid ah dadkii qarannimada Soomaaliya usoo halgamay. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii habeennimadii xalay ahayd uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo falcelino kala duwan ay ka dhasheen. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya waa faahfaahino cusub oo ka soo baxaya diyaarad nooceedu uu yahay helikobter oo ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaraddan iyo sidoo kale waxa ay waday. Maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaaraddan ay damacsanayd in garoonka diyaaradaha lagu qarxiyo? Maxaase ka jira wararka sheegaya in diyaaraddan howlgalka ATMIS ay lahaayeen? Maxay yihiin wararka iskhilaafsan ee baraha bulshada lagu baahiyey? Xogtii ugu dambeysay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo diyaaraddan ay sababtay ayaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Warar kala duwan iyo faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan diyaarad nooceedu uu yahay helikobter, taasi oo la sheegay inay ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in la arkay dad dhaawacyo ah iyo kuwo meydad ah oo dhintay oo diyaaradda laga soo saarayo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad dadku indhahooda u qabanayeen qiiqa iyo sidoo kale uurada ay sababtay ama uu sababay burburka diyaaradda soo gaaray. Wararku waxay sheegayaan diyaaradda inay ka timid garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa Shabeellaha Hoose ku yaala, islamarkaana ay waday ciidan iyo sidoo kale saanad ciidan. Waxaa diyaaradda saarnaa tirada guud ilaa iyo 8 qofood, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin in 8da qofood ay dhinteen, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay qaar dhaawac yihiin, sidoo kalena ay qaar dhinteen. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaraddan ay lahaayeen ciidanka ATMIS, iyada oo sidoo kale warar daqiiqadihii ugu horreeyey baraha bulshada lagu baahiyey ay yihiin kuwo beenoobay, kuwaas oo ahaa in diyaaraddan qorshaheedu ahaa in lagu weeraro garoonka diyaaradaha. Wararkaas ayaana dabcan xaqiiqadooda iyo xogtooda ugu dambeysa waxa ay yihiin kuwo been abuur ah. Xogta diyaaradda ayaana waxay tahay in diyaaraddan ay lahayd ama ay lahaayeen ciidamada howlgalka Soomaaliya u jooga ee AUSSOM, waxaana sidoo kale ay waday ilaa 8 qofood oo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeennada diyaaradda iyo ciidamo ahaa. Diyaaradduna waxay ahayd diyaarad military. Markay garoonka soo caga dhigatay oo ay deganaysay ayaana dabcan ay ciladaani qabsatay, sidaasina ay ku burburtay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu si kulul u weeraray xubnaha mucaaradka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayey xuska maalmaha xorriyadda ee toddobaadka xorriyadda ayaa wuxuu ka jawaabay eedeymo loo jeediyey, kuwaas oo qayb ka ahaa in Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed maamuuskii iyo sharafkii uu ku lahaa dowladda Soomaaliya ay baalmarisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u jawaabay xubno uu ka mid yahay Cabdi Qaybdiid, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ayaa shalay sheegay in qalbigu uu xanuunay markii uu arkay qaabkii ay dowladda Soomaaliya u xustay toddobaadka xorriyadda. Si gaara wuxuu ka carooday inaanan la xusin halyeeyadii u soo halgamay xornimada. Waxaana Cabdi Qaybdiid isaga oo ka hadlayay goob lagu xusayey halgamaa Cabdulaahi Ciise uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax aad looga xumaado. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay munaasabadda xuska toddobaadka xorriyadda ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay halyeeyada qaran iyo qaranka Soomaaliya ragga usoo halgamay uu qarankan ka wada dhexeeyo, sidoo kalena uu qaranku xusayo oo aysan ahayn inay cid si gaara u xusto. Madaxweynaha ayaana xalay munaasabadda dabaaldegga 1da Luuliya sheegay in Cabdulaahi Ciise iyo ragga kale ee la midka ahba ay yihiin rag halyeeye ah, islamarkaana xornimada Soomaaliya u soo halgamay, ayna tahay in si qarannimo ah loo xuso, oo uu sheegay in meesha laga saaro in si gaara loo xuso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xalay khudbadiisi waxa uu sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay arrinta ku saabsan xuska toddobaadka xorriyadda. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto inay gacnaha isqabsato, islamarkaana yacni in qarannimadii Soomaaliya iyo dadka qaranka Soomaaliyeed yacni horumarkiisa kaalinta ku leh ay yihiin dad yacni in la wada xuso ay tahay, oo aan si gaara yacni cid kasta aysan si gaara qofka ay iyagu doonaan aysan u xusan. Haddaba khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee xalay madaxtooyada ka yimid ayaan halkan iskula daawanaynaa ee daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Dhammaantood inay stageka yimaadaan. Mukhtaar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada waxa ay ka mid ahayd xubnihii guddiga. Waxaan filayaa in qoondadii haweenka guddiga uu si weyn u muujiyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xubnaha guddiga. Guddoomiyaha guddiga marka laga reebo inta kale waa ay degi karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Abaalmarinta ama shahaadada ku xigta waxaa iskale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo sidoo kale u guddoomi doonta guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee maalmahan sida weyn u weyneeyey. Waxaana u guddoomi doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Mudane madaxweyne, warbaahinta Soomaaliyeed idil ahaantood waxa ay muujiyeen dadaal iyo karti dheeriya. Si gaara waxaan u tilmaamayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale telefishinka Universal oo caawa goobjoog u ah halkan jooga. Waxaa sidoo kale xusud mudan haliyeeyo badan oo saxaafadda ah oo si weyn uga qayb qaatay maamuuska ama weyneynta maalintan qaaliga ah. Waxaa ku xiga oo abaalmarinta kale guddoomi doona gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu u guddoomi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Gobolka Banaadir waxa ay muujiyeen sanadkan dardar lixaad leh. Caasimadda Muqdisho fagaarayaasheeda waaweyn ee la isugu yimaado waxaa camiray xafladaha xalay iyo habeenadii lasoo dhaafay. Waxa ay Muqdisho u ahayd maalmo ciideed. Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye Muungaab. Waxaan rabaa sidoo kale inaan abaalmarinta afraad aan siiyo waaxda habmaamuuska xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyaguna dadaal lixaad leh muujiyey. Waaxdan waxaa u guddoomi doonaa Cabdiqaasim, waa Cabdifataax Aadam Qaamuus oo ka mid ah guddiga ama xafiiska habmaam.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin hambalyadooda. Walaalaha Soomaaliyeedow, 6 cisho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun oo ku astaysan maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la taagay oo ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalkeenna si gaar ah. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobolladii koonfuro oo ay ka soo wareegtay 65 sano. Isu taggaas micnaha lahay oo fadhiyey si sharci ah oo sifo walaaltinimo ah, maxibbo ah, kalgacayl ah ayuu ku soo roobay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, ma kala go'i karto, waxna kala gooyana ma yaallaan. Is-afgarad waa iyo maxaan ku raha tabashooyin iyo dhaqan aan la jeclaysan inta waa jira, laakiin walaalayaal, mid Soomaaliya waa mid. Nin kastoo Soomaaliya ay gabar kastoo Soomaali ahna waa inay ku hamisaa in ay soo aragto, indheheeda ku aragtay intay nooshahay dalkii oo midnimadiisii mar kale isu toostay, lees marxabeeye, lees jeclaaday. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiyow yahay. Qalbiga unbaa yaa wax kala mugi. Soomaalidu waxna ma kala qarsoona, ganacsigana waa ku midaysan yihiin, wixii kaloo horay u dhasheenoo Alle hibo u siiyey ku midaysnaayeenna waa ku midaysan yihiin, noloshana waa ku midaysan yihiin. Siyaasaddaa xoogaa yar oo maxaanku idhahda mugdi nooga jira waqooyi iyo koonfur keliya ma aha. Siyaasadda mugdigeeduna wuxuu ku jira Annaga koonfurta dhexdeennana waa ku jira. Waana waxa aan maalin walba meel ka soo gudbayno oo aan u hambalyaynayno. Kalama guulaysan karno, kalama roonaan karno, kalama hormari karno. Waan wada guulaysan karnaa, waan wada hormari karnaa, waana wada guulaysanaynaa haddii Alla yidhaah. Haddaba su-aasha inaan isweydiina maanta waxa ay tahay, waa maxay ahmiyadda ku jirta in aan xusno usbuuca gobonnimada dalkeenna? Jawaabtu waxa ay tahay, ummad walba waxay leedahay taariikh iyo maalmo uu hayaankeeda qarannimo ka soo bilowday oo ku astaysan taariikhdooda. 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ee 1960-kii marna taariikhdeenna ka hari mayso, kama duugoobayso, kama baaliyoobayso, way nala soconaysaa. Intii naga horreysana way la soo socotay iyo aabbayaasha, inta naga dambayso jiilasha ana way la socon doontaa. Waxaan maanta u taagannahayna waxa waaye marxaladda aan maanta ku xusayno dalka iyo dibaddiisaba, jiilasha naga dambeeyaahay marxaladdan marxalad ka fiican ayagoo ku jira inay xusaan midnimada waaye waxa aan rabno. Maanta duruufaheenna wanaagsan runtii ee aan ku xusayno 1-da Julaay iyo 26, jiilasha naga dambeeyaahay duruufaha aan maanta ku sugannahay kuwo ka wanaagsan, ka fiican, ka horumarsan, ka midaysan ayagoo ku jira inay xusaanaan rabnaa sanad guurooyinka soo socda haddii aan la yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay halgan dheer oo marxalada kala duwan soo maray, midkaas oo ugu dambeyntii natiijada la helay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay 1960-kii. Xuska iyo dabaaldegga maalmahan micnaha ugu weyn oo noo leeyihiinna waa kuwaas. Waa inaan mar walba boorka ka jafnaa jiilasha cusub ee waayahaas aan jirin ama aan soo jooginna, aan tusnaa, u sheegnaa, ku celcelinaa qulubtooda si ay ugu adkaato. Aad iyo aad ayay runtii aniga ii farax gelinaya markaan arko gabar yar oo ku dhalatay qurbaha oo calankii Soomaaliyeed hugsan oo u dabaaldegayso cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka cayaaraysa, oo in badanoo ka mida la ii sheegay weligood inaanay Soomaaliya imaan oo aanay arag xataa. Waa wax jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo curuuqdeenna ku jira waay Soomaalinimada. Gabadhaasi waqooyina ma taqaan, koonfurna ma taqaan, meelna ma taqaan. Waxay taqaanaa inay Soomaali tahay oo hooyadeed iyo aabbaheed ay Soomaali yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahna ay leedahay. Intaasay taqaanaa, intaasay ku dabaaldegay, intaasay ku hambalyaynay iyo wiilasha la-ayniga oo la mid ah. Arrintaasi arrin aad iyo aad waxay daliil u tahay Soomaalinimadu in aanay wax lasa samaystay oo qofof ay samaysteen inaanay ahayn. Soomaalinimadu wax markii la rabana layska dhaqi karo, markii rabana maxaan ku rahdaa laysku tiri karo in aanay ahayn, ee ay tahay wax ku samaysan curuqdeenna iyo jirkeenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ku jira in ay tahay ayay daliil u tahay. Hiddasidaheennuna uu ku uuman yahay oo Ilaahay uu gelidsiiyey. Hayaankii soo bilowday 65 sano ka hor ee dhul dheer soo maray, dhul qarfo ah, mid cidlo ah, mid bahala leh, mid maxaanku idhahdaye asoo hiigsanaya mar walba mid barwaaqo ah inuu gaaro ayaan maanta maraynaa. Walaalayaal, maanta waxaan maraynaa meel aad iyo aad u san. Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisu ku jirto ay ugu horreyso midnimada. Dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neeflaa oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaahay waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaay badda cas iyo khaliijka Cadan eegeysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo.
Caawa aan meeshaan taagnahay, wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa xagaayaha roobkaa da'ayahay uu ku da'ayaa oo bannaanka taagan oo iska ilaalinayo oo ku sii siqayo, ku sii socdo, ku duulayo cadowga inuu naafeeyo. Talada ay ku gaari karaan, go'aanada ku gaari karaan, kii qaldan lagu qaban karo, kii saxan lagu garab istaagi karo, ra'yigii suuban lagu soo bandhigi karo. Haddaanan samayn, waa dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurka waa heshiis bulsho oy ummaddani ku heshiisay, sidaasaan yeelaynaa. Waa wax aan ka gaarayno go'aan waxa soo socda. Ma aha shalay, shalay ma aha waxa soo socda. Oo sheekh hadduu diray, shiikhaa dowladda dhegaystay. Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenna. Dabcan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaa dabcan uga aragti dhiiban kartaan. Barnaamijka intuu socday anigoo saaxiibkeen Cabdullaahi Daacad ah ayaa la socodsiinayey. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.